Kulankan oo iskugu yimaadeen madaxda maamulka degmada iyo guddoomiyaasha laamaha xaafadaha degmada Qardho, kana qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Qardho, ayaa ujeedkiisu ahaa ka jawaabidda eedeyn dhowaan loo jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, Faiso Saciid Cali, oo shan ka mid ahi guddoomiyaasha xaafadaha degmada Qardho ay u soo jeediyeen. Kulankan intuu socday waxaa lagu raaligeliyey guddoomiyaha haweenka degmada Qardho, Faiso Saciid Cali, waxaana guddoomiyaasha xaafadaha, xoghayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Qardho ay sheegeen in aan si wanaagsaneyn looga gefay Faiso, maamulkana xubnahaasi tallaabo uu ka qaadi doono, maadaama ay ku xadgudbeen mas-uul ka mid ah maamulka oo shaqadeeda ay ku wada qanacsan yihiin maamulka iyo bulshada.
Iyaguna waxa weeyaan wixii ay u yeeshaaneen, wixii maamulku ma dowladda hoose waxay ka gaadho baa lagu xisaabtamaya haddii aan laydmo, maadaama ay ka tirsanaayeen ahaayeen dad xubnaa oo ka mid ah dowladda hoose, khaladkaasna sameeyey, maamulka ayay u tahay. Yani gaangistarnimo iyo xaafad xoog lagu haysto iyo dad muxuu ahaayey macne lagu dacweeyo iyo lagu wada joogi maayo haddii aan laydmo. Warcad baa la kala helayaa, wixii khaldana waa la saxaya haddii aan laydmo.
Xaafadeedkii guddoomiye xaafadeedadii la cambaareeyey baan ahay oo la yiri yacni waxbaa laga cunay. Waxaan u sheegayaa muslimiintu meel kasta ay joogto inaan waxaa la sheegayaa waxba ka jirin, hal bacaad laga lisay ay tahay, dad iska gulubaah oo maaragtay iska carooday ay sameeyeen. Qofkaas laga lacaayayo loo qof loo carooday uu yahay oon wax dambi ay leedahay aysan jirin, waxay cuntayna aysan jirin, wax nolol ku dhiibayna aysan jirin, wax dowladda hoose ka soo baxay oo gabadhaas ay cuntay, Faa'isa Cali Axmed, Faa'isa Siciid Cali Axmed, ay cuntay aysan jirin.
Soo socda wax jira midna inuusan jirin. Cambaarayntuna ninkii yiri bay ku hadhaa, nin walba ma raacdo kiisku, ninkii yiri buu galaa, qof walba ma galo. Ciidda galgalimayso 12-ka waxba haddaadan qaba waxba kaa raaci maayaan. Qofkii gafay isagaa gafay, gabadhaa wuxuu imaanaya ma jiraan. Gabadhaas oo ah Faa'iisa Siciid Cali Axmed waxa weeye guddoomiyahayagii bay ahayd, dhib nama gaarsiin, xoola nagama cunin, waxba nagama qaadan, nagamana qaadan doonto weligayana iyadaanu raacsanoo la soconnaa. Xaafadayduna waxaan aniga magacayga la dhaha Asli Cabdulaahi Yuusuf, xaafadayduna waa Kaambowan.
Oo ay ka cuntay laamaha xaafadda gobolka Karkaar meel kasta ahaadeen baan caddaynayaa, anoo ku hadlayo codka hooyooyinka gobolka Karkaar. Waxa weeye degmada Qardho, waxa weeye waxaa laga soo qaadayaa warkaa war xun oo lagu waa. Waxa weeye annaguna kuma raacsanin, waana ka xunnahay 100%. Gabadhana waxaan leenahay raalli ahow, booskeeda bay noo joogtaa, shaqadeeda bay noo wadaa, waxay naga cuntay iyo waxay naga cuntay waxay naga cuntay midna ma jiro. Waxaan leenahay 100% raalli ahow, sidaada hawsha noogu wad. Hooyooyinkana waxaan leenahay gafafkaa sameeyey gaf baa gasheena, ka istaaqfarlaysta oo ka soo noqda.
Aniga xaafadaydu waa Qoryacad, laanta xaafadda Hodman. Waxaa gabdhuhu sheegayeen annagu waxay ka cuntayna ma ogin, mana lihin waxbay naga cuntay.
Magacaygu waa Sucaad Miro Jaamac, ka socota Qoryacad, xaafadda Salaaxudiin gaar ahaan. Halkan waxaan aada uga dhaliilayaa maamooyinkii intay ku xadgudbeen degmada iyo gabadhayadii. Aada iyo aad baan u dhaliilayaa. Haddii ay xumaan ama wax ay qabaan ama tabasho ah, waxaa wanaagsanayd maamul baynu lahay inay maamulka u yimaadaan, tabashadoodana ay u gudbiyaan. Ma wanaagsanayn inay magaaladeena xataa ceeb ay usoo jiidaan. Aad ayaan uga xumahay taas. Faaisana waxaa weeye taama qabanayso, waxay naga cuntayna ma jirto, raalli baana ka nahay, waa inaan maamuli doontaa, waa inay noo joogta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xaafadayduna waa xaafadda Wadajir. Halkan wararka la sheegayo oo hooyooyinka maanta hogaamin lahaa Soomaaliya gafka ee Ilaahay ka keenay, waxa weye inay Ilaahay uga toobad celiyaan. Shaydaan baa ku shaqaysta, Ilaahay kama keenin. Waxa weeye toobaddu waa u furan tahay, dalkuna waa dalkoodii, dadkuna waa dadkoodii. Gabadhay ku gafayna wax gafa ay leedahay ma jirto, wax haba yaraatee ka raacayaana ma jiraan. Dowladda hoose iyo meeshay soo mari lahaayeenna waa gafeen gabdhahaasi, dadka iyo bulshadii intiisi kalena waa kasidoodii.
Waxaan idiin sheegayaa oo halkan ka caddaynaya in waxaan ahay anigu horta magacayga Xaawo Saalax, waxaan ahay laanta Tabaarak Qoryacad. Waxaan caddaynayaa Faa'ise Siciid Cali, waxaan ahay guddiyadii la soo baxay oo soo doortay. Kalgacalkii iyo macaankii aan ku soo daranay ayaa weli nagu maamulaysaa.
Oo aanu ku daba joognaa. Waxa weeye wax gafa oy leedahay weli lama kulmin, wax aanu dhibsano weli lama kulmin, wax maamulku noogu dhiibo oo nala ka meel mariyeyna ma jirto.
Anigoo Juwayriye Cabdi Shini oo Maxamuud, waxaan ka socdaa xaafadda Shimbiraale ka mida oo dadkii doortay baan ku jiraa. Faa'iso waxa weeye ceeb tala sheegayana wax qabanaya maaha, waa waxay ka xalan tahay. Mas-uulkeedii bay ku shaqaynaysaa, mas-uulkeedii bay noo tahay, mas-uulkeedii baan u naqaan. Dowladday la shaqaynaysaa, annana waa la shaqaynayna.
Sidigtii waxa dagaalku ka socda sidigtii baa gashay, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya oo iyagu xanaaqay meel burcowsalo biyo u dhow baadi doonooy biciidkuba waa laguma helo. Moogtahay bahasha ee canaaq iyo caro waxa lagu helaa wanaag iyo wixii la xaliyo baa lagu helaa. Haddaad cara wax laguma qaato iyo dagaal. Marka waxaan leeyahay ilma adeertay baan ula hadlay, waxaan ilma adeerayaalow, kulligeen baa meelna kaga dhacday, annagoo dhan ba inagoo dhan laamihii baa meel kaas.
Waxa weeye Faa'iso waa qofta keliya u qareenta xaafadaha agoonta, iyadaa dhex madho u tagta. Hadda ka hor waxaa jidhay nimanka curyaamada waa u qareentaa. Hadda ka hor waxaa jidhay dhalinyaro badanoo waxay aragtay curyaamo ah oo dhulka fadhiya oo dadkoodiina gaari u waayey, iyagiina gaari waayey wax loogu gado. Waxay go-aan ku goosatay 18-ka laamoodoo xaafadaha inay laan walba tiraahdo 10 qof iska soo xula. 1800 waxay ku gaday 18 gaari bay ku gaday oo waxay ku siisay curyaamadii. Hadda weli waa ku socdaan, weli waa ku socda. Gimi yaroo xaafadda jooga, walaahi waa farxa goorta ku fadhiyo, ma garatay?
Erayada ka baxaya meesha oonu dhagaa ka maqlino, Ilaahay naga sarreeyo. Hadday runtoo tahay, janna allagaydi hadday ku daahan tahay ooy had iyo jeer waa xusaayeen, waa maqlaayey, Faa'ise lama dabagaleen, hadal lama yidhahdeen, toos bay u canaan lahayn. Maandhay waxaasaanu gensanay naga daa, waa waajib.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka haweenka Faiso ayaa iyadana dhankeeda goobta ka hadashay, waxaana ay tiri:
Waxaan si gaara oo dhow aan isula shaqeynaa haweenka degmada Qardho. Laamahaasi hooyooyinkay kulligood waxay iga mudan yihiin sharaf, waxay iga mudan yihiin tixgelin, waxay iga mudan yihiin qadarin. Waxaan hadeer afkayga ka leeyahayna ma ahay, waa waxaan mar walba dhaho, kuna hadaaqo, kuna hadlo. Hooyooyinka iga tabanaya inaan anigu u cagajugleeyey, inaan guryahooda igu dhacay, inaan maxay ahday waxyaalo xadka ka baxsan aan ku sameeyey, hooyooyin waxaan leeyahay Ilaah baa ina daalacanaya, malaa'ig baa garbaheena joogta, Rabbigiina abuurtay oo ina daalacanayaan anuu idinku reebay. Afkaygu wax xun inaan idin dhaho ma qabto. Magaalada Qardhood iyo degmada Qardhoodna intaan u qabtay intaan joogay way ogyihiin. Iska daa iyagoo hooyooyinkay ah oo aniga baalahayga ahaa ah inaan waxyeele bulshadeydan waxaan ugu adeegayay oo maanta aan halkan ka cadaynayaa muddo 3 bilood ah inaysan la shaqeynayn maamulka dowladda hoose iyo aniga oo guddoomiyihii ururka haweenka. Dadkaas hadlaya oo waxay leeyihiin Faisaan cambaareynayna, Faisa wax nagu samaysay, wax xiriira oo naga dhexeeyey ma jirin, wax wada shaqeyn oo naga dhexeeyey ma jirin. Markii ay nooga yimaadeen cabashooyin ay ka yimaadeen xaafadahooda, ay ka mid ahayd adeegii loogu dhiibay xaafadahooda inay gaarsiin waayeen oo ay ku koobeen guryahooda iyo isjeclaysi iyo dad isjeclaysi. Kadibna maamulka iyo annaguba go-aan baanu qaadanay, waxaanu u dhiibnay guddi hoosaadkoodii joogay xaafadda oo si daacada dadka wax u gaarsiinaya si daacada.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose degmada Qardho, waxaana uu yidhi:
Arrimaha aadka aniga maalintooda ii fijiciyey waxay ahayd in intii shir meel la tago oo guri xaafadeed lagu hadlo, la yidhaahdo waxbaanu samaynay iyo waxbaana la kaxaday iyo waxbaana la ka dhacay iyo waana loo gafay. Waxaan qirayaa intay Faa'is xafiiska joogtay sanad iyo xoogaa wayaan u malaynayaa inay qabatay shaqo qof bini aadam qabto tii ugu fiicnay oo cadaalada ku jirto, aan ahayn xaqiiqdiina aan ahayn. Annaga dhowr jeer baan waxaan iskugu dhacno, waxaan idhi war waxa awoodu ma lihina, naga daahana waa lan Faa'is dad danyara iyo problem intay soo aragto ama tacadiyo ama maaragtay bay dee meelay kula noqoto ma jirin aan ahayn xafiiskeeda. Anaga noola imaanaysa, annaguna tabarta iyada anoo og oo baan waxaan oran jiray war waxaa suuragal ma leh, suuragal maaha, mana qaban karno, mana hayno. Marka arrintaa dhacday.
Jawaabteeda waxaa bixin doonaa xafiisyada ay khusayso. Guddi anshax baa loo saari doonaa, wixii ay yeeshaan bayna qaadan doonaan. Awood sheegasho ah abuse, cid baanu xil ka qaadnay. Aniga oo xogay dowladda hoose oo magaalada Qardho oo ay hoos yimaadaan waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha xaafad degmada Qardho oo haweenka iyo laamuhuba, awooduma lihi inaan si toos awood uga qaado macdallaa dad kale.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho, gobolka Karkaar.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.